الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله maanta mawduucina wuxuu noqon doonaa sixirka iyo jirada loo yaqaano autism. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa calaamooyinka lagu garto jiradani iyo asbaabta keentay, iyo waxaan insha Allah ka hadli doonaa maxaa cilaaj u ah, maxaa cilaaj u ah. Horka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuu ku sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walthamaraat wabashir asaabiriin. Balaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaa uu kugu ibtileenaya, ilmaha uu kugu ibtileenaya, caafimaadkaa uu kugu ibtileynaya, waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu ibtileynaynin male. Waxaa la fiirinayaa sabarkaaga ilaa heerka uu gaarsan yahay. Wabashir asaabiriin, kuwa u sabro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaro siinaya yowma alqiyaama. Marka waxa waaye adduunkan oo dhan wuxuu ku salaysan yahay imtixaan. Qofkii imtixaankan ku guulaysto yowma alqiyaama wuxuu leeyahay jannada. Qofkii imtixaankan aan ku guulaysaninna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala eedeynayna, yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xisaabtamaya. Marka waxa waaye mu'minka, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: addunya sijnu lmu'min, addunya sijnu lmu'min wa jannat alkaafir. Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay sida jeel oo kale ayuu u yahay ninka mu'minka ah, jeel oo kale ayuu u yahay. Qofkan waxaa la rabaa inuu isxureeyo yowma alqiyaama, wuxuuna isku xureynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu galo. Marka adduunkan oo dhan, addunya malcuuna wa malcuunun maa fiiha, uu yiri, dunyadan waa malcuunad, lacnad Ilaahaa saaran, ilaa uu yiri dikrullah wamaa waalaah aw caaliman oo mutacalim. Qofka dikri Ilaahay haayo, mise qofka caalimka, mise qof wax kale ka baraayo oo cilmi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu agdhowaanayo. Marka insha Allah hadalkii adin ku dheereena aan waxaan galaynaa insha Allah calaamooyinka lagu garto cunuga inuu autism, jiradan autism uu qabo. Waxa waaye horta badanaana waxaan arkay jiradaana waxay ku dhacdaa dadka oo maaragtay aan khibrad u lahayn caruur. Yacni waxa waaye gabar iyo wiil ayaa isguursanayo, wiilku ugu horeeyo ayay ku dhacaysaa jiradan. Waxa waaye habartii aabbihii khibrad uma laho wiilka waktiga la raba inuu hadlo, wiilka waktigoo raba inuu socdo, wiilka waktigoo raba inuu maaragta oo qoslo mise uu xanaaqo, waxaasoo dhan khibrad uma laha. Laanna muddo ayaa jirta dadka caruurta soo dhalay oo waxa kala garanaya kala saari karo. Marka calaamooyinka kowda lagu garto waxa waaye cunuga waxaad ku arkaysaa eye contact kuma siinayo. Yani eye contact waxaa la yidhahdaa indhahaaga ma fiirinaya. Markaad la hadlaysid meel kaloo fiirinaya, meel kaloo fiirinaya ee indhahaaga ma fiirinayo. Tan labaad waxaa lagu arkaya cunuga ma jeclo attachment. Attachment waxaa la yidhahdaa yani inuu ku oo yani oo aad qabatid oo aad dhunkatid oo aad maaragtay xabadka aad saaratid oo aad shishuumisid ma jeclo, daa'iman wuu iskaa celinaya. Waxaa kaloo cunuga lagu arkayaa markaad wacaysid kuma soo fiirinayo, kuma soo fiirinayo. Yani magaciisaad ku wacaysaa, waad qaylinaysaa, meel kaloo ku maqan yahay cunuga. Waxaa kaloo lagu arkayaa inuu jecel yahay keli ahaado, keli keli ayuu jecel yahay. Caruurta kale cayaaraha inuu la cayaaro ma jeclo.
Hooyadiis ma raba inuu la cayaaro, aabihiis ma raba inuu la cayaaro, keligiis ayuu meel dhinac iska fariisanaya. Waxaad kaloo aad lagu arkaya cunuga dadka kale inay agagaarkiis joogaan iyo in kale ma kala ogo, ma kala jeclo, ma kala jeclo dadka kale. Ma arkin oo markay qolka la wada fadhiyo wuxuu isku malaynaya inuu asiga keligiis uu yahay oo qof kale uusan la joogin. Waxaa kale cunuga aad ku arkaysaa markaad wax aad u dirtid, hadal ma maqlaayo, hadalkaa ma qaadanaayo, hadalkaaga dhag uma dhigaayo. Waxaad ku arkaysaa cunuga inuu u hadlaayo sida qof oo maaragtay robot oo kale, robot oo kale u hadlaayo. Hadalkiisa maaragtay clear ma noqonayo. Waxaad kaloo cunuga aad ku arkaysaa yacni careless. Carelessna waxaan ka wadaa, yacni maanta haddii adiga hortiisa aad ku oysid mise aad qosashid, ma kula qaadanayo, ma kala jeclo. Haddaad meel ku dhufsatid, aad tirahdo, "Ah, meeshaan ay xanuunayso," mise hooyadiis meel ay ku dhufsato, ma dhahayo, "Hoo maayo, ma hooyo adkeyso," mise "Hooyo, insha Allah wax yar waa," mise ma kula qaadanaya hadalka. Mashaacir ma leh, feeling, there's no feelings, mashaacirtiisa ma leh. Waxa waaye sida aali oo kale, waa iska sida kursigan oo kale meel aa dhigtay waay, wax axsaas ah ma leh. Waxaa kaloo cunug lagu arkayaa ta'akhur alkalaam, hadalkiisa ayaa soo daahaya. Hadalkiis waxaad arkaysaa cunuga markuu 2 sano gaaro, waxaad arkaysaa hal sentence ayuu sheegaya, jumla mufiida ayuu sheegaya. Laakiin cunugan markuu 2 sano oo gaaro, hadalkii xataa kama soo baxayo. Cunugan waxaa kaloo lagu arkayaa in uu arkaayo waxyaalo anaga aan arkaynin. Maanta dhan meel uu fifiirinayo, wuxuu fifiirinayaa meesha, meel wax ku tilmaamayaa, waxyaalo ayuu arkaya aan anaga aan arkaynin. Marka idan waa calaamooyinka lagu garto in oo ma aragtay cunug wax ka qaldan yahay. Marka cilmaha badanaa markuu jiro hal cunuga 1 sano uu jiro, waxaa waajib ah inuu cunuga markaad wacaysto uu kusoo fiiriyo, uu kusoo fiiriyo. Markuu 1 sano iyo bar uu jirona, waa cunuga cala alaqal "Hooy, maama, baaba" waa inuu dhihi karaa. Markuu 2 sano uu gaarane, waxaa laga rabaa in oo ma aragtay jumla mufiida. Yani jumla mufiida waxa waaye waan "Hooyo, baahi ay hayso" inuu ku yidhahdo, mise "Hooyo, waxaan rabaa biyo," wax saas camal inuu ku dhaho ayaa waajiba. Marka waxa waaye hadda calaamooyinka waxaan sheegnay oo cunuga lagu garanaayo inuu autism ay ku dhacday. Asbaabta keenta maxaa waaye? Aniga hadda waxa aan ka hadlaya waa khibrad ani aan u leeyahay oo cilaajyada aan sanooyin badan aan ku dhex jiray. Waxaana sixirka u doortay lianna cala dadkii ii yimaada badanaa hooyo iyo aabba ayaan sixir ka helaa. Hooyo mise aabba, badanaana hooyo ayaan sixir ka helaa. Cunuga wuxuu ka soo baxay ilmagaleen oo sixir ku jiro mise jir oo sixir ku jiro ayuu ka soo baxaya. Marka waxaad arkaysaa cunuga wuxuu soo dhalanayaa asoo masxuur ah, asoo sixran, asoo sixran ayuu dhalanayaa cunugii. Waxaad arkaysaa calaamooyinkan oo dhan ayaa laga helayaa. Waxaa uu arkaya waxa la yidhahda alkashf. Kashf waxaa la yidhaahdaa yacni waxyaala adduunka caalamka oo jinniga ayuu ku nool yahay. Jinniyaasha guriga joogaan ayuu arki karaa, anaga ma arkayno. Keligiis ayuu jecel yahay daa'iman. Waxaad arkaysaa cunuga xataa asagoo ma arka keligiis afka kala dhaqaajinayo, wuxuu la hadlayaa shayaatiinta ayuu quwad ayuu leeyahay oo shayaatiinta uu kula hadlo, laanna cunugan wuxuu dhashay sixir ayuu ku dhashay. Ma jeclo, sidii hadda aan sheegnay, inuu eye contact ku siiya. Aniga waxaan arkay qof jinni kusoo degay oon Qur'aan saaraya horteeda face to face ah, ma i fiirin karo jinniga, indhahayga ma arki karo. Meeloo fiirinaya, dhulkoo fiirinaya, hawsoo fiirinaya. Markaan aan dhahay maxaa yacni oo aan ku qaylinaayo, wuxuu noqonayaa sida cunug oo kale, dhulkaasoo fiirinaya, marnaba inuu indhahayga fiiriyo. Marka calaamooyinka lagu garto waa ilmaha inuu jirkooda sixir ku jiro. Yacni axsaaska dhanaa ka baxaya, sida hadda aan sheegnay, cunuga inaad qabato ma jeclo, inaad shumisid ma jeclo, inuu ka soo ag dhawaado ma jeclo, inuu relationship, inuu cilaaqad kula yeesho ma jeclo. Wuu iskaa dheeraynaya, laanna jaani qofkaani waa adduun kale ayuu ku nool yahay, meel kale ayuu ku nool yahay oo caalamkaaga maba kula joogabo. Waxa agagaarkiis ka jira ma ark, ma dareemayo. Hal game mise hal ciyaar, hal toy ayuu qaadanaya, toygaas maanta oo dhan ayuu ku cayaaraya. Can you believe? Yani cunug waxaa arki jiray 2 beri, 3 beri markuu cayaartan uu ku cayaaro, Wuu dhibsanaa, cayaar kale ayuu wax kale oo toy kale ayuu raadsana uu ku cayaaro. Laakiin cunugan waxaad arkaysaa wuxuu ku cayaarayaa cayaartan waxaan oo ilmaha ku cayaaraan sida boombalada oo kale, mise wax, mise baabuur, mise wax, ma ka fuqaayo, wuu ku dheganaanaya muddo. Waxaad arkaysaa cunugii waxaan maahan wax kale ma rabo, laanna cunug waa maqan yahay, cunug jooga ma aha, waa cunug caalam kale ku jiro oo laakiin ilaa hadda dadka la degan aan dareensaneen. Waxaa yacni cunuga hadalkaa kasoo daahaya waa sida aan sheegnay. Waxaa kaloo jiro sixirka keliyana ma aha, dad waa yar yihiin, laakiin dadkaani waxaa jirta xataa inay u sababtahay haddii sixir hooyii aabba laga waayo. Sixirka haddii hooyii aabba laga waayo, waxaa dhici karta inay il tahay. Limaada? Lianna waxa waaye waxaa dhici karta cunugaani hooyo iyo aabbo sanooyin badan ayay sugaayeen inay uur qaadaan, sanooyin badan ayay sugaayeen inay uur qaadaan, gabadha uur inay qaado. Marka gabadha markay uur qaado, dadka xaasidiinta ku ahaa oo rajayn jireen oo jeclaan jireen inay Ilaahay ilmo la'aan ku rido, markay uur qaado, ayadoo cunugaas oo caloosheeda ku jiro, ilmagaleenku ku jiro, ayaa hooyadii il ku dhacayso, cunugiyaa il ku dhacayso, il xaasidad ayaad galaysaa. Cunug wuxuu dhalanayaa asoo oo il ku jirto ayuu dhalanayaa. Mise waxaad arkaysaa hooyadii waxa waaye mar waliba markay uur qaado waxay dhashaa wiil, wiilay dhalaysaa, wiilay dhalaysaa, wiilay dhalaysaa. Markay uur qaado, qofkii xaasidka ku ahaa wuu ileysanayaa, cunugaas oo caloosha ku jiro wuxuu dhalanayaa asoo il ku jirto, asoo il jirkiisa ku jirto. Ay xaasidnimo qofkaas xaasidaya qofkaani ayaa wuxuu isku arkayaa qofkii maaragtay inuu cunugiisa si kala noqdo markuu dhasho, laanno wiilal wiillay dhashaa, wiillay dhashaa. Marka dad qofkii xaasidka ahaa il ayuu qofkan ku dhufanayaa, mis il wuu uleysanayaa. Marka waxaad arkaysaa cunugii saas ayuu u xumaanayaa oo jiro ayuu qaaday. Waxa wallahi waxaan arkay family laba qof, laba caruur oo autismku ugu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda caafimaad ha siiyo. Laakiin gaaladana ma dakaatirta gaalada ma muslimiinta iyo gaaladaba dhakhtaryaasha calaamooyin kale ayay sheegaan, waana dhici kartaa inay tahay, laanna wax waliba oo cunugaa ku dhaco il iyo sixir ma aha, il iyo sixir ma aha. Waxaa dhici kartaa inuu yahay waxaan cunuga markuu dhalanayo inuu oxygenka u waayo, oxygenku waynayaa markuu dhalanayo. Asaga wuxuu dhalanayaaba asoo maskaxdiisa ma aragtay nervihii systemka dhib ka gaaray, dhibaa ka gaaraya. Marka waxaa dhici kartaa xataa inuu cunugan uu ahaa cunug mataane ah, vitamiinkii iyo waxyaalihii uu hooyo ka qaadan lahaa inuu cunugan kale oo caloosha ilmagaleenka kula jiray inuu ka qaato. Oo hal cunug waxa ku dhasho tacab oo jiradan ku dhasho, oo cunuga kalena wixii vitamiin ahaa oo dhan cunugan qaato. Marka culammada, yacni dakaatirtana arrimahan ayay sheegaan, laakiin aniga ilaa hadda ima soo marin. Dadka badanaa ii yimaado oo ilmo autism wato, badanaa 80% hooyo ayaan sixir ka helaa. Waa yar yihiin inta ma aragti oo il ku dhacdo oo waxaana hooye aaba markaan sixirka ka waayo, familigaan fiirinayaa, yani uurka markaa soo daahaya, sanooyin badan maad sugaysa inaa cilmi aad dhasho? Maya, waan ka waynaya. Wiilashaada maa badan? Waan ka waynayaa. Markaas kadib ayaan maaragtay arrimaha dhakhtarada ay sheegeen ayaan raadinaya. Marka laakiin ana inta isoo martay oo badanaa waa hooye badanaa sixir aan jirkeeda ka helo, waxa yarna waxa waaye aabba ayaan jirkiis ayaan sixir ka helaya. Marka su-aasha ugu dambeysay, maxaa cilaaj u ah? Horta ilmaha ii yimaada aniga badanaa qur'aan markaan saaro cunugii maalinta kow waxaa markii lee keeno qur'aanka xataa ma saari karo, oohin, qaylo, buuq, qaylo, buuq. Hooyadii teleefonkay keenaysaa, u dhiibaysaa, way mashquulinaysaa, ani qur'aankaygan wadanaya. Maalinta ku xigto waxaad arkaysaa cunugii sida hore waa kasii degaya, maalinta kasii xigto waa sii degaya. Xataa guriga markay aado hooye waxay arkaysaa cunugii boodboodi jiray, Wuu degayaa. Habeenkii wuu isku kaadin jiray mise habeenkii wuu sasi jiray, waxaa arkaysaa wixii oo dhan waa ka degayaa. Cunuga tartiib tartiib wuxuu bilaabayaa in xataa Qur'aanka markii la saaraa inuu ku raaxaysto uu dego. Marka oo muddo lagu wado Qur'aanka oo fiicnaado xoogaa yar, marka hooye aabbo ayaan barayaa sida, ma aragtay, cunugan loo cilaajiyo, lianno jiradan autism badanaa haddiiba cunuga, ma aragtay, 5 sano ou dhaafo, cilaajkiisa muddo dheer ayuu qaadanaya, muddo dheer ayuu qaadanaya. Intuu 5 sano ka yar yahay, the earlier the better. Yacni cunuga intuu yar yahay haddii arrintii jiradan la ogaado, isku markii waxaa waaye intervention alo tadakhula lagu sameynayo. Hooyada waxa waaye aabbaha waa inay hurdada ay ka kacaan cunuga, maaragta, wax walibo, Qur'aan, doctor, wax la dhaafayo ma leh. Wax waliba waa in laisku wadaa, lianna kitaab Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala, waa Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, waa cilaaj. Ilaahayna kama soo horjeedana dhakhtar aad u tagtid oo ku caawiyo. Marka labada waa in laysku wadaa. Haddii oo la arko cunuga, maasha Allah, yacni calaamooyinka hadda aan sheegayo, hooyada sixir hadday iska hesho, aabba hadduu sixir iska helo, mise il ay jirto, Qur'aanka badanaaba 80% xoogga la saaraya. Marka aniga technique-an baraya ilmaha sida Qur'aanka loo saaro. Marka waxa waaye ilmaha markay yar yihiin, waxa waaye 3 bilood, 6 bilood ayay qaadanaysaa, laakiin markii cunuga uu 5 sano uu dhaafo, waxa waaye 6 bilood, hal 9 bilood, hal sano, hal sano iyo bar, 2 sano. Marka hooyadii aabbaha waxa waaye ma anfacay maalin kasta meesha Shifa inay yimaadaan. Aniga badanaa waxaan sameeyaa hooyii aabba ayaan barayaa sida loo cilaajiyo. Marka waxa waaye ayaga ayaa cunuga la degan, ayagaa arki kara wax isbedelka ku dhacay. Marka aabbaha waxa waaye schedule ayuu samaysan, schedule aan siinayaa: subaxdii cunuga 5 daqiiqo, 10 daqiiqa Qur'aan ku akhri, duurkii markaad shaqada ka timaado, habeenkii intuusan jiifanin. Wallahi waxaan arkay family badan oo aada u badan, maasha Allah, oo ka faa'iidaystay oo waxaan si fiican u bartay oo ilmihiina, maasha Allah, ka kacay. Laakiin waxa waaye waxaa loo baahan yahay commitment. Waa inuu aabbaha shaqo ka dhigtaa cunugaasi oo wax kale, ma aragtay, oo mashquul ku noqon. Mar walba oo yimaado Qur'aanka waa inuu saaraa, saliid waa inuu jirka u mariyaa, waa inuu tahliish badan siiya, tahliil badan inuu siiyaa. Guriga waa inuu xooga saaraa, lianna badanaa cunuga waxa waaye waxa dhibka u keenaa u weyn waxa waaye jinniyaasha oo guriga degan waay. Waxyaalo ayuu arkaya. Rusheynta guriga waa inuu bartaa sida guriga loo rusheeyo, wixii lagu shidaa inuu ku shido, Qur'aanka ayad Suurat Albaqara inuu guriga ku akhriyo, siday shayaatiinta ugu baxaan guriga oo cunuga, ma arka, calm oo dego. Cunuga inuu dego waaye, laana environment oo joogo waa environment aan clean aan ahayn. Marka cunug waxaa loo baahan yahay inuu daa'iman oo meesha jawiga nadiif looga dhigo oo maaragtay cilaajka, ma aragta, si fiican loogu wado. The more ay waxaa sameeyaan, waxaad arkaysaa ilmihii result fiican, natiijo fiican ayaa laga helayaa. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafimaaday waa jiraan, dad laakiin ilaa hadda oo, ma aragtay, ilmihii cilaajka ay ku wadaanna waa jiraan. Marka natiijo fiican ayay ila soo sheegay: "Sheekho, wallahi Qur'aanka markaan bilawnay waxyaalaha calaamadaas oo qaba jiray cunuga hadal ma maqli jirin. Hadda markii magaciis loogu yeer wuu soo jeesanayaa. Horta indhahayga iyo indhihiis ma isku dhici karin. Hadda wuxuu bilaab markaan la hadlaa wuu isoo fiirinayaa. Hortiisaan ma u qaban karin. Hadda waxaan arkay, maasha Allah, cunugii hoosta iga soo galaayo. Markaan dhow waxaa sameey hadalkuu maqlayaa." Yacni waxa waaye the more maalin waliba, isbuuc waliba mise bil waliba waxaad arkaysaa cunugii wax baa ka degaayo, cunugii arrintiisi waa yaraanaysa. Laakiin waxa waaye jiradan qofka waa inuu sabar weyn inuu la yimaado, waa inuu sabar la yimaado oo, ma aragtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto oo sadaqada oo baxsado oo Ilaahay baryo oo Ilaahay habeenka usoo kaco, ma aragtay, oo Ilaahay ku hor ooyo oo ku hor ooyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cunugiisa caafimaad siiyo, lianna sadaqada waxa waa caafimaadka ayay soo dedejisaa. Qof haddaad taqaano oo maskiin ah oo u baahan wax inaad u dirto oo u niyeysato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cunugaaga caafimaad kuu siiyo. Marka waxa waaye the more adiga aad waxaan samaysid, the more adiga, ma aragtay, ood xoogga focus aad ku samaysid, natiijad fiican ayaad helaysaa. Laakiin lilasaf waxaan aragnaa yani family qaarkooda markuu isbuuc wado, 2 beri, 3 beri, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc markuu wado, waxaad arkaysaa qofkii waa ka caajizayaa, niyadjabaa ku dhacayo. Shayddaanku waxa uu raadinayo waayo.
Niyadjab, hooyadii waa ka mashquulaysaa, wiilkii oo aabihii waa ka mashquulayaa. Marka cunugii meeshaas ayuu ku dhumayaa. Yani maaragtay, musaacada kama helan aabihiis iyo hooyadiis, dhakhtarna xataa lama geynayo. Markuu weynaado ayuu caafimaya, waa iska caadi, waaya waa ka bixi doonaa markuu weynaado ayay dhahayaan. Markuu weynaado cunugii wuu kasii darayaa. Waxa waaye hadhow wuxuu keenayaa inuu asoo weyn, maaragtay, ilaaha weyn, oo kaadida iska dhaqi karin oo saxarada iska dhaqi karin, xataa aan qubaysan karin. Markuu weynaado shaqada waa kugu sii weynaanaysaa. Marka cunuga intuu yar yahay ayaa lagaa rabaa inaad xoogga aad saartay, insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda caafimaad ha siiyo, ilmaheen Ilaahay caafimaad ha siiyo, ummadda mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkan ha ka qaado. Waa imtixaan aad u weyn, waa la socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ajri iyo xasanaad miisaankiina yowma alqiyaama inuu u weyneeyo, insha Allah. Kelmadii gaabneed saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.